Kuwa 24-ka saac taagan, maxaan ku rahdaa, baraha bulshada ee internetka ee ku hadaaqaya xumaha iyo balaayada dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, siyaasaddu dacaayad ma aha, caayi ma aha, kelmado xunxun oo dadka dhagahooda aan u wanaagsanayn ma aha, kala qaybinta ummadda iyo reer hebel iyo degaan hebel iyo hebel hebel ma aha. Maanta mas-uuliyaddana saaran waaye jiilka berri jooga iyo kuwa maanta jooga, dhallinyarada iyo kuwa berri imaan doona, inaan usii tilmaamno meesha ku habboon oy tegi karaan. Waayo aragnimadeeda iyo khibraddeeda iyo ogaalkeedii ayaan leenahay. Dhallinyarada waa inaan u tilmaamno, dhano war meeshaas waaye meesha aad socotaan iyo waxaa socda maanta magaalada Muqdisho quruxda ka jirta, dhismo leh, daaro leh, maxaan ku idhahdaa, waddo leh, ee koronto leh, ee biyo leh, 24-ka saacaan goyr, ee telefon leh, ee internet leh, dhammaan privateka yaa suurtageliyey. Korontada $100 milyan oo korontadaas privateka lagu maalgelinayo dowladda Soomaaliya iyo magaceeda ku yimiday ee iskama imaanin.